Soomaaliya ayaa dhexda u gashay dagaal laba afla ah, iyadoo hadda madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheikh laga sugayo inuu qaato go'aan saameynaya Soomaaliya, kaasi oo ah laba daran mid dooro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la arkayaa inuu xilligan wajahayo cadaadis kaga imaanaya dhinacyada Addis Ababa iyo Qaahira, kaasi oo u baahan maarayn iyo go'aan qaadasho adag. Dowladda Masar ayaa doonaysa in dib loo soo celiyo go'aanadii saddex geesoodka ahaa ee lagu gaaray sannado ka hor dalka Eritrea, kaasi oo xambaarsanaa qorshe lagu go'doominayo Itoobiya. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa casuumaad u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, iyada oo sida la filayo saacadaha soo socda uu halkaa u safrayo hogaamiyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xoogeysay khilaafka u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara iyo sidoo kale Qaahira. Casuumaadda hogaamiyaha Masar u fidiya madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku hoos duugan inuu rabo inuu ku cadaadiyo hogaamiyaha Soomaaliya ka qayb noqoshiyaha go'doominta Itoobiya. Haddii Masar madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinayso inuu qayb ka go'doomiyo Itoobiya, dhankiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay xaflad xarigga looga jarayo biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya dhistay, kaasi oo haddii uu Xasan Sheekh ka qayb galo ay ka dhigan tahay inuu si bareera uga hor yimid Masar iyo Suudaan. Masar ayaa muddo dheer ka soo horjeeda biyo-xireenka sababa la xiriira walaac ay ka qabto inuu yaray doono saamigeeda biyaha webiga Niil. Dowladda Masar ayaa biyo-xireenkan ku tilmaamtay mid khatar ku ah jiritaankeeda, maadaama dalku uu si buuxda ugu tiirsan yahay webiga Niil si uu biyo ugu helo beeraha iyo dadkeeda oo ka badan 100 milyan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa shaaciyey in wadahadalladii u dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsanaa biyo-xireenka Itoobiya ay istaageen, taasoo muujinaysa inaan wax natiijo ah laga gaarin dadaaladii diblomaasiyadeed, iyadoo Itoobiyana waqtiyada soo socda ay xarigga ka jaraysa dhismihii muranka dhaliyey. Wasiirka ayaa arrintan ku tilmaamay mid nasiib darro ah, isagoo xusay in Masar ay mar walba ka shaqaynaysay sidii wadahadalladu u midho dhali lahaayeen, balse ay ku dhammaadeen isfaham la'aan. Si kastaba, waxaa si gaara indhaha loogu hayaa go'aanka ay Soomaaliya iyo hoggaankeedu ka qaadan doonaan dagaalkan labada daran mid doore ah ee hadda hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuud.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.